Ayb, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbi wasalama tasliima kasiira. Faslun, hada kani faslun wey. Shuruudu tayamumi, gebagabaysiga shuruuddiisu 10 10 weeyi. An yakuuna waa inuu ahaado yani atayamumu bituraabin, ciid mid lagu gebagabaystay. Ascado waad soo habsaantay xaggaa albaabkaa hoosta fadhiisto, albaabkaa wixii ka horreeyeyba waxay fadhiyaan meelaha fogfoge. An yakuuna waa inuu ahaaday atayamumu bituraabin, xaasilan mid ku xaasilay bituraabin ciid, waa in ciid lagu gebagabaystay. Waxaa markaa taa u daliila aayadda qur-aanka, fatayamamuu saciida tayiba, ayuu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi wajucilat turbatuhaa lanaa tuhuura, dhulka ciiddiisa waxaana looga dhigay wax lagu tahaaro qaato, tahuura ay maa yutataharu bih. Haddaba saciidkaasaa ay ku fasirayaan turaab culimada shaaficiyada iyo kuwo kalaba, walihada wuhi an yakuuna bituraabin. Waxaanay leeyihin saciid in turaab looga jeedo waxaa u daliila aayadda lafteeda, faamsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, oo mintu waa tabciidiya weeyi. Waxaa bacdi ka mid a, qeyb ka mid a wejiga iyo gacmaha lagu masixi karaana dee waa ciidda un, ciidda gubaarka boodhka leh, laakiin dhagax sallaxa iyo qururux iyo ramliga iyo dee boodh ma laha. Waxaa kala dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi wa turbatuhaa lanaa tahuura, dhulka ciiddiisa turaab buu rasuulku cabiray bay yidhahdeen. Marka laabudda min aturaab, marka dhagaxa sallaxa iyo qururuxa iyo kuwaa laguma gebagabaysan karo ba yidhah, laabudda min turaab lahu gubaar, boodh waa inuu lahaado qofka soo raacayo wejigiisa iyo gacmihiisa qayb ka midii ay marayso. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay dhahdeen maya, saciidku waa kullu maa calaa calaa wajhi alard, wax kastoo dhulka dushiisa mutasil bihi dhulka la xidhiidhsan oo lana jinsiya ayaa saciid la yidhaahdaa. Waxaa soo gelaya dhagaxantii sallaxyadii dhulka dushiisa yaallay, rawixii iyo qururixii, ramligii, waxaasoo dhami waa saciid, waa lagu gebagabaysan karaa. Minta aayadda ku jirtaana famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu waa liibtidaa'i algaaya, oo bimacnaa waxaan lagu gebagabaysanaya ama wejiga gacmaha lagu masaxayaa oo wax ka soo bilaabmaya dhulka. Waxaana taa u daliila mintu inay ibtidaa'iye tahay aanay ahayn tabciidiyo. Aayadda kale famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum un baa la yidhi, minhu lamaba socotaba. Markaa mintu waa ibtidaa'iya. Tan waxay yidhaahdeen turaabkana wajucilat lana alardu masjida wa tahuura, xadiidku saasuu yidhi. Riwaayadda turaabka sheegtayna horta khilaafiba mayso, qaacidada usuuliyadu waxay leedahay takhsiisu bacdi afraadi alcaami bidikr bixukmin yuwaafiqu xukma alcaam laa yufiidu takhsiis. Afraaddii caamka mid ka mid a haddii gooni loo xuso oo xukumka loo sheegayna uu yahay xukum waafaqsan xukumkii caamka, takhsiistaa laga qaadan maayo. Iminka alardu waa caamkii, turaabkuna waa afraaddii caamkaa mid ka mida, ile turaabku ardaduu ka mid yahay min alardi wey. Marka sheegista iminka gooni turaabkii loo sheegay oo xukumkii alardu loo sheegay oo ah in lagu gebagabaysan karo xukum waafaqsan, macnaa takhsiis laga qaadan maayo. Haddaan imika ku dhahdo waar ardayda oo dhan kutubtaa u qaybi, waa caam, arday waliba waa soo gelaya. Haddana aan ku dhahdo caamir c kitaab, Gooni u sheegista Caamir gooni loo sheegay ee xukunkii ardayda la siiyo in kutub loo qaybiyo un laftiisana lagu sheegay, takhsiis faa'iideyn mayso inuu ka xukum duwayey kuwa kale, waa la xukum. Tanna waa sidoo kale. Ta kale waxay yidhaahdeen aturaab sideedaba ciidda un lama yidhahdee aturaab dhulkaa la yidhahdaa. Xadiidka Muslim warinaya waxaa ku timi khalaqa allahu turbata fii yowmi asabt, Ilaahay turbada wuxuu abuuray yowma asabt. Turbana alarda baa looga jeeda. Wa nasaba fiiha aljibaala yowma alaxad ayaa ku xigta, buurahana yowma alaxad buu ku taagay. Marka turbada hore maxaa looga jeedaa? Alarda baa looga jeedaa. Ta kale dadku muslimiintu waxay ku safri jireen araadi ramliya, dhul aan ciid iyo gubaarba aan lahayn. Marna rasuulku calayhi salaatu salaam u odhana ku gebagabaysanina. Sideeba gebagabaysigana waxaa loo sharciyey dadka si xarajka iyo looga kor qaado. Maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj walaakin yuriidu liyutahirakum. Hadda u fiirso, haddii la idhaha ciid boodhle mooyaane wax kale laguma gebagabaysan karana, xarajkaas ayaa ka dhalanaya oo dadkao dhami ma wada helayaan ciid boodh leh. Markaa sida saxiixa kullu maa calaa wajhi alardi waa lagu gebagabaysan karaa, laakiin ha qoyanaato ciiddu, ha qalalaato, waxaa kaa soo raacayaan waxba yaanay kaa soo raacin, xataa ha noqoto waxa weeyaan sabkha, mid caraseela ama jaan leh, haddaanay milixde aanay ka kor noqon. Nacam, hadday qoyanta xataa inaga nidhi wax kaa soo raacan shardi maaha, mintu waa ibtidaa'iya. Nacam, almuhim ta laysku waafaqsanya waxay tahay ciid boodh leh haddii lagu gebagabaysto inuu gebagabaysigu ansaxayo. Waxaa kaloo laysku waafaqsanyay dahab iyo fida iyo waxyaabaha hadduu qofku ku gebagabaysto gebagabaysigiisu inaanu ansaxahayn, iyo cunto iyo hadduu beriis ku gebagabaysto iyo daqiiq iyo roodhi iyo ma ansaxayo gebagabaysigiisu. Laakiin inta laysku khilaafsay waa inta udhaxayso waxaan dhulkii ka mid ah oo la jinsiya mutasilna oo la xidhiidhsan, haddana aan ciid ahayn boodh leh, kaana waynu sheegnay sida raajixa. Wa an yakuuna waa inuu ahaado aturaabu ciiddu daahiran mid daahira waa inay noqoto, ciid najaasa laguma gebagabaysan karo, waayo dee najaasa waxa ma daahiriso, ciiddanna dee tahaara looga jeedaa, xadath baa la iskaga daahirinaya. Walaakin yuriidu liyutahirakum ayuu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Ta kale Ilahay wuxu uhi saciidan tayiban ay daahiran xalaalan daahiran, mid xalaala oo daahira waa inay ciiddu noqoto. Wa an laa yakuuna waa inaanu ahaanin turaabku ay aturaabu ciiddu mustacmalan mid la isticmaalay, yacanaa fii tahaara, tahaaro lagu isticmaalay. Oo haddii ciiddaasi hore loogu gebagabaysto dee qofkii ku gebagabaystay wejigiisa ay saaran tahay ama ay ka daadatay, oo ciiddu goore mustacmal noqonaysa idaa baqiyat fi lcudwi aw tanaaharat canhu, hadday xubintii saaran tahay ama ay intay xubintii marto ay ka qubato, waa mustacmal taas, laguma gebagabaysan karo yidhahde, ma ansaxayo gebagabaysigaas, waayo waa cibaada lagu isticmaalo, mid labaad laguma isticmaali karo. Waysadana dee saasoo kale hadday biyuhu mustacmal yihiin oo xubintii inta ay mareen ay ka daateen, waysadu kuma ansaxaysa bay qabaan shaaficiyadu. Sida saxiixaana wax mustacmal la yidhaha ma jiro, biyo iyo ciid toona, adiladuna may sheegin. Wa an laa yukhaalitahu waa inaanu dhex gelin ciiddii daqiiqun daqiiq iyo wa naxwu waxyaabaha daqiiqda shabaha, sida tusaale ahaan dee saabuun oo kale, taydh oo kale. Haddii markaa shaygaasi ciidda uu ka qaalib noqdo laguma gebagabaysan karo, waayo waxaa lagu gebagabaysanaya de waa inuu ciid noqdaa buu leeyahy. Haddiise ciiddu ay qaalib tahay oo xoogay daqiiqiyo in saabuunaya ay ku darsamaan waa lagu gebagabaysan karaa. Wa an yaqsidahu ciidda waa inuu u qastiyo qofku oo bimacnaa uu doonto. Waa Ilaahay muxuu yihi fatayamamuu saciidan tayiba, waxaad u qastidaan dhul ama ciid daahira.
Marka haddii ciiddu ay wejigiisa iskaga taallay marka horeba xabaaluu qoday ama dabeel xagaa ay ku dhacday oo tii wejiga ku taallo inuu yidhaahdo maxaabaan ciid ka baahi dooni sooba tanoo tanuun isku masaxo, tayamumkaasi ansixi maayo, qasdigii baa maqan. Laakiin sida saxdaa ee culimada shaaficiyada qaarkoodna ay qabaan, hadduu isu dhigo ciidda, dabayshuu isu dhigay iyo habaaska wuu u qastiyey, wuu isu dhigay, dabeetana markii ay wejigiisii ku dhacday ayuu ismariyey, gacmihiisina wuu mariyey. Markaa qasdigii waa xaasilo, tayamumkiisa gebagabaysigiisu waa ansaxaya. Wa an yamsaxa waa inuu masaxo ayaa shardiya wajha wejigiisa wa yadayhi iyo labadiisa gacmood bidarbatayni laba dhufasho uu ku masaxo, oo marna mar intuu ku dhufto wejiga uu masaxo, mar labaad intuu ku dhuftana uu masaxo labada gacmood. Xadiidka Camaar ee saxiixeynka ku jira ee rasuulku uu baray qaabka loo gebagabaysanayo darba waaxida, hal dhufasho ayuu sheegay, hal mar in gacmaha dhulka lagu dhufto. Axaadiidta darbataynka sheegaysaana may ansixin. Ugu yaraan markaa takfi wa tujziu addarbat alwaaxida, hal mar in dhulka lagu dhufto wejigiyo gacmaha lagu masaxaa way ku filan tahay. Haddii xataa axaadiidta laysku kabkabo laysu geeyo la yidhaahdo waa isquweynaysaana, yacnaa darbataynku inay waajib tahay laga qaadan maayo. Marka waxay u badan tahay faa'idaysaa waa inay darbataynku mustaxab noqdaan. Dee xadiidu Camaar baa tusiyey addarba alwaaxida inay tahay mid ku filan. Wa an yuziila waa inuu suuliyo, wa an yuziila inuu suuliyaabaa shardiya annajaasata najaasada awalan marka hore. Najaasada jirhkiisa marsan marka hore waa inuu iska suuliyo. Waayo waxay leeyihin tayamumku waa tahaaratu daruura, waa tahaaro ay daruura keentay. Dee asbaabteedu adigii soo arkay, faqdu lmaa iyo almarad iyo ixtiyaaju xayawaanin muxtaram ama alixtiyaaju ilayhi licadshi xayawaanin muxtaram, waa tahaaro daruura ay keentay bay leeyihin. Tahaarada markaa ay daruuradu keentayna waa in waxyaabaha kale ee salaadii mancinaaya iyadoo horteed la suuliyo oo meesha laga saaro. Wa an yajtahida baa shardiga inuu ku dadaalo fi lqibla, ay fi macrifati alqibla, fi macrifati jihati alqibla, qiblada jihadeeda garashadeeda, qablahu ay qabla tayamumi, gebagabaysiga hortii, oo inuu isagoo qibladii dhinacay ka xigta garanayo uu gebagabaysto si uu markiiba salaada u galo. Laakiin intuu gebagabaysto inuu qibladii baadi doono maaha, oo waa tahaaratu daruura, taakhiirka ee dibudhigista ama taxamulayso. Wa an yakuuna waa inuu ahaado atayamumu gebagabaysigu bacda dukhuuli lwaqti ay xaasilan mid xaasilay ama waaqican mid dhacay bacda dukhuuli lwaqti, waktiga soo gelistiisa kadib, intaanu waktigu soo gelin ka hor daruuro ku kalifaysa dee inuu gebagabaystaa ma jirto. Waxay gebagabaysiga daruura u qabanaysaa uun markuu waktigu soo gala de waktigii salaada ama waktigii shaygu u gebagabaysanayay. Wa an yatayamama inuu gebagabaystaabaa shardiya almutayamimu likulli fardin, faral kasta uu gebagabaysto. Taasina waxay ku dhisan tahay tayamumku inuu yahay mubiix ee aanu mutahir ahayn. Gebagabaysigu qofkii miyuu daahirinaya mise maba daahirinaya, waa iska sidiisiiye, wuxuu u xalaalaynayaa un u ibaaxaynaya un waxyaabihii dahaaradu shardiga u ahay. Shaaficiyadu markaa waxay qabaan tayamumku inuu yahay mubiixun, walihaada hal salaadumuu qofka u ibaaxaynaya, hal faral iyo sunayaasha taabica u ah.
Laakiin laba faral iyo ka badan gebagabaysi kuma tukan karo, waa mubiixun. Xadiidna waa xujaystaan Ibnu Cabaas laga wariyo, assunnatu an laa yusaliya tayamuma ila bisalaatin waaxida. Waxaa saxaabigu hadduu assunna yidhaahdo xukmu rafci buu leeyahay hadalkiisu, Daara Qudni baa wariyey. Laakiin wax lagu farxa maaha oo Xasan ibnu Cumaara oo matruuka ayaa sanadkiisa ku jira, waa daciif. Sida saxiixaana tayamumku waa mutahir tathiiran mu'aqatan, sida adiladu tusinayso. Qofkii waa daahirinaya, laakiin daahirin wakti ku xidhan weeye, inta yacnaa sababtiisu ay suulayso ayuunbuu mutahir yahay. Sababtii keentay marka ay suusho khalaas tahaara maa'iya baa loo baahan yahay. Qur'aanka iyo sunnahay ku caddahay tayamumku inuu yahay mutahir. Qofka yidhaha tayamumku waxa ma daahirinayana tathiir kulli oo dhammaystiran ama mutlaqa oon wakti ku xidhnayn iyo mid mu'aqata, faqad khaalafa alkitaaba wasunna, kitaabkii sunnadaba u khilaafay, siduu leeyahy sheikhu lislaam raximah llah. Qaala allahu tacaala walakin yuriidu liyutahirakum. Tayamumkii ilahay miyaanu tahaaro ku sheegin? Maxaa adigu u leedahay xama taahirinayo? Ilahay baa tahaaro ku sheegay. Wajucilat lana alardu masjida wa tahuura. Alsaciidu aayib tahuuru lmu'min wain lam yajid ilmaa 10 siniin. Ilahay wuxuu caddeeyey gebagabaysigu inuu yahay tahaaro, rasuulkuna calayhi salatu wasalaam saasuu sheegay. Sidaasaaba lagu dayn laha, waxaa la odhan lahaa inuu biyo qofkii ku maydho janaabadii tusaale ahaan uu ka gebagabaystay biyo kaga maydhaa waajibba kumaha la odhan lahaa, lowlaa xadiidu Cimraan fii saxiixi Albukhaari, oo ninkii muctasilka ahaa dada ka dheeraada rasuulku arkay ee gebagabaysiga u sheegay, markii dambe wuxuu ku yidhi mee, fa actaahu maaan qaala ikhtasil bi, ku maydhay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaasaa tusinaya inuu tahaara muwaaqata un yahay, oo haddii gabadhii xaydka lahayd ay gebagabaysato, xaydka uu ka go- ay gebagabaysato, oo qofkii janaabada lahaa uu gebagabaysto biyo la-aan awgeed, markuu biyo helo inuu biyo ku maydhaabaa waajiba, waa tahaara muwaaqata. Marka maadaama masaa'il badan baa taa ka farcamayso, maadaama aynu nihi gebagabaysigu waa tahaaro, waxaa ka dhalanaysa wixii tahaara almaa'iya lagu qaban jiro o dhan baa lagu qaban karaa. Intuu gebagabaysto 5 salaadood ku tukan karaa, intuu sunno u gebagabaystaa uu faral ku tukan karaa, intuu u gebagabaysto limasi lmusxaf ayuu salaad faral iyo sunnaba uu ku tukan karaa, waayo waa tahaaro. Ilahay baa tahaaro ku sheegay, rasuulka calayhi salatu wasalaam tahaaro ku sheegay. Faslun shuruudu tayamumi, gebagabaysiga shuruuddiisu 10 10 weeye. An yakuuna inuu ahaado weeye gebagabaysigu atayamum tayamumku bituraabin ay xaasilan mid ku xaasila bituraabin ciid. An yakuuna inuu ahaado weeye aturaabu ciiddaasi lagu gebagabaysanaya daahiran mid daahira. Wa an laa yakuuna waa inaanu ahaan weeye turaabkaasi mustacmalan mid la isticmaalay. Wa an laa yukhaalitahu inaanu dhex gelin, wa an laa yukhaalita waa inaanu dhex gelin hu oo turaabkaa ciiddaa daqiiqun daqiiqi iyo wanaxwu waxyaabaha daqiiqda shabaha. Wa an yaqsidahu weeye shardigu, an yaqsida inuu u qastiyo almutayamimu hu oo turaabka ciidda ah. Wa an yamsaxa inuu masaxo weeye shardigu wajhahu wejigiisa iyo wayadayhi labadiisa gacmood bidarbatayni uu ku masaxo laba darbo, oo marna wejiga u qaado marna gacmaha. Wa an yuziila ayaa shardiya inuu suuliyo qofka gebagabaysanaya annajaasata najaasada awalan marka hore, taanu gebagabaysan ka hor. Wa an yajtahida inuu ku dadaalo weeye fi lqibla, ay fii macrifati jihati alqibla, qiblada jihadeeda garashadeeda, qablahu gebagabaysiga ka hor. Wa an yakuuna inuu ahaado weeye atayamumu gebagabaysigu bacda dukhuuli lwaqti ee xaasila mid xaasila ama waaqican dhacay bacda dukhuuli lwaqti, waqtigu markuu soo galo kadib. Wa an yatayamama weeye shardigu inuu gebagabaysto, inuu gebagabaysto likulli fardin faral kaste uu gebagabaysto.
Faslun furuudu tayamumi, gebagabaysiga arkaantiisu khamsatun shan weeyi. Naqlu turaabi weeye, ciiddii in la naqliyo oo meesha ay taallo laga soo qaado oo wejiga iyo gacmaha xaggooda loo soo raro. Waynu ka hadalnay masaladaas, ku noqon mayno. Anniyatu weeye niyadii. Tayamumku waa cibaado, cibaadada niya la-aan ansixi mayso. Inama alacmaalu binniyaat baa u daliila, iyo wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Masxul wejhi weeye, wejiga in la masaxo oo ciiddaa lagu masaxo. Famsaxuu biwujuuhikum buu uhi Ilaahay. Masxul yadayni, labada gacmood in la masaxo weeye, ila almirfaqayni, ilaa labada suxul. Kafeynkaoo qura ayaa xadiidu Camaar oo saxiixi uu tusiyey. Axaadiida markaa mirfaqeynka tusinaysaana may ansixin. Marka ugu yaraan labada kaf in la masaxa waa mujzi, qofka waa ka gudaysa. Atartiibu weeye in la tartiibiyo, la kala horeysiiyo bayna almasxatayni, labada masxadood ee midna wejiga lagu masaxayo midna gacmaha. Wejigu horeeyo, qur-aankaana horreysiiyey bay leeyiin, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Rasuulku waa kii yihi markuu ilah yihi ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaxa caleyh an yatawafa bihima abda'u bima bada'a allahu bi buri rasuulku. Riwaayadda daciifki waa ibda'u, laakiin abda'u waxaan ku bilaabayaa bima bada'a allahu bih. Marka asalku waxa weeye ilaa daliil in la helo mooyaane sida Ilaahay u kala horreysiiye ashyaada in loo kala horreysiiyo. Faslun, ay haadaakani faslun weeye. Mubtilaatu tayamumi, gebagabaysiga waxyaabaa buriyaa halaaatun saddex weeye. Maa shaygii weeyaan abtala buriya alwuduu'a weysada, waayo gebagabaysigu weysaduu bedel ka yihi, bedelkuna wuxuu ku buraa almubadalu minhu ka uu bedela ka yahy wixii uu ku buro. Dee waana tahaaro, wixii aطahaara almaa'iya buriyaa aطahaara turaabiyana waa burinaya, oo dee waa xadadkii. Laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha. Ama marka hore tahaaradiisu ha ku sugnaato bilmaa ama ha ku sugnaato bituraab. Wariddatu riddadii weeye, oo arujuuc can alislaam ila alkufr, inuu islaamkii ka noqdo gaalnimo uu noqdo. Wa tawahumu almaa, wa tawahumu wujuudi ilmaa, biyo joogistood inuu ismoodsiiyo weeye, macnaa ay la noqoto inay biyo meesha joogaan isagoo weli aan salaaddii gelin ayuu wuxuu maleeyey in biyo la helayo. Ila Ilaahay wuxuu ihi falam tajiduu maa aanoo biyo inaana jirin marka la taxaquqo ama dani khaaliba ay ku sugnaato ayuun baa la gebagabaysan karaa. Haddii weli qofku isleeyahy biyaad helaysaa, dee ma gebagabaysanayo. Laakiin salaadda dhexdeeda aad baa la isugu khilaafay. Sida saxdaana salaadda isagoo ku jira xataa haddii biyo uu arko salaaddiisa ka bixi maayo, waayo waktigii tahaarada waa lasoo dhaafayoo waktigii salaaddaa la maraya. In tayamama hadduu u gebagabaysto weeye, yani watawahum ilmaai watawahumu wujuudilmaai, biyo joogistood in la ismoodsiiyo weeye. In tayamama hadduu u gebagabaysto lifaqdihi biyaha waayistooda, marka fii khaariji salaa bay ujeedaan. Faslun alladii ka yathuru daahir garooba ee min anajaasaati najaasaadka ka midii halaatatun waa saddex. Najis iyo mutanajis baa jira. Maanaa shayga marka hore daahir ah ee najaasoobay isagu waa daahir garoobaya, laakiin shay najisa oo isaga laftiisu najaas ahay ma daahir garoobaya? Saddexun baa ka daahir garooba uri sheekhu. Alladii ka yathuru daahir garoobaya ee min anajaasaati najaasaadkii ka midii halaatatun saddex weeye. Alkhamru khamrigii weeye, idaa takhallalat hadday khal isu bedesho binafsihaa iskeeda isugu bedesho. Waa haddii la idhaha khamrigu waa najaas, laakiin sida saxiixa khamrigu haddii wax daahira laga samey marka horeba najaas maaha, waayo alaslu fi lashyaa waa aطahaara. Daliil markaa khamrigu inuu najaas yahay tusinayana lama hayo, xaaraantimeynta la xaaraantimeeyena ma tusinayso najaaso.
Waayo shay kasta oo xaaraani najaas maaha, suntuba waa xaaraan, najaasna maaha. Xurimat calaykum ummahaatukum buu uhi Ilaahay, hooyooyinku dee najaas maaha, haddana waa ninka hooyadii xaaraan bay ka tahi guur ahaan. Aimaana ku tegey waxa weeyaan khamrigu inaanu najaas ahayn, adilana waa jirta, xadiidu Anas fi saxiixi Muslim, kadalika fi lbukhaari, markii khamriga la xaaraantimey waa kuwii daadiyey, xataa jarat sikaku lmadiinati khamran, ilaa shawaaricdii Madiine khamri dareeray. Hadduu khamrigu najaasi lama ogolaadeen waddooyinka dadku ay marayaan in lagu daadiyo, waaba la nacdalayba qofka najaas dhiga ee ku xaajo gutaa fii ariiqi innaas, waddada dadku ay marayaan, aw fii dilih. Markuu leeyahy binafsiha wuxuu ka ixtiraazaya, meesha uu ka saaraya haddii sabab bani aadam xaggii ka timi uu khamrigii khalis ugu bedelo, sida in wax lagu daro kale, haddii waxoogay milaxa lagu shubo kale khamiirkii ay ka saarto. Wa jildulmaytati weeye baktigii najaasta ahaa haraggiisa, oo maytadu najaasaadkii ka mid tahay. Wa jildulmaytati baktigii haraggiisa weeye idaa markii dubiqa la magdiyo, isagoo najaas ahaa waa daahir garoobaya. Ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahura. Markii hore najaas buu ahaa, markii la magdiyey ayuu daahir garoobay. Wamaa najaasadii weeye saara noqday xayawaanan, xayawaan. Haddii najaasadii waxa weeyaan ay xayawaan isu bedesho, xayawaankaasi maanaa istixaala dhacday oo najaasadii waa dhalan rogantay oo xayawaankaas najaasadii ka dhex dhashay noqon maayo najaas ayuu leeyahy. Faslu annajaasaatu najaasaatku halaathun saddex weeyi, waa saddex nooc, min xaythu altakliidi waltakfiif, marka laga dhinaca adkeynta la adkeeyey, min xaythu takliidi tahiiriha wa takfiifi tathiiriha, adkeynta la adkeeyey daahirinteeda iyo fududeynta la fududeeyey dhinaca marka laga eego waa saddex. Muqalladatun najaase la adkeeyey daahirinteeda, wa mukhafafatun iyo mid la fududeeyey daahirinteeda, wa mutawasitatun iyo mid dhexdhexaad ah oo labadaa udhexaysa. Almuqalladatu annajaasatu najaasadii almuqalladatu ee la adkeeyey najaasatulkalbi weeye ayga najaasadiisa, waalkhinziir iyo doofaarka, wa farci axadihimaa iyo midkood wixii ka farcamay ka tarma, oo tusaalehaan ay iyo xayawaan kale wixii ay iska dhalaan, dhinaca xaaraannimada ayaa la xoogeynaya, lianna dafca almafaasid muqadam calaa jalbi almasaalix. Haddii doofaar iyo xayawaan kale ay iska dhalaanna saasoo kale dhinaca xaaraannimada iyo najaasanimada ayaa la xoogeynaya, oo ka xaaraannimadiisu adag tahay ama xaaraantaabuu raacaya. Wlmukhafafatu ay wanajaasatu najaasada almukhafafatu ee ahayd mid la fududeeyey, manaa tathiiruha, bowlu sabiyi weeye inankii yaraa kaadidiisa, alladii sabigaasoo lam yatcam aan quudan hayra labani waxaan caan ahayn, macnaa waa ilmaha aan weli ababin. Yurashu min bawli algulaam wa yugsal min bawli aljaariya, xadiidka Cali Axmed wagayruhu baa wariyey, wa fi sunan ayضa. Walam yabluq aan gaadhina alxawleyni labadii sannadood aanay u dhammaan. Haddii labada sannadood u dhamaadaan oo dee waxa weeyaan muddatu radaac, muddadii nuugmada, Ilahi uhi walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn. Haddii labadaas sannadood aanay u dhammaanin, walow waxaa cuncune weli ma ababin weeyaan macnaheedu. Marka le lam yatcamna waxaa looga jeedaa bisifatin yastagnii bihi biacaam can ilaban, si uu kaga maarmi karo caanaha uma cunin cunto. Laakiin haddii isagoo wuxuu ku nooliyu ictimaada caanaha yihiin, marmar afka wax loo yaro geliyo dee timirtii dhan xalagga loogu nabayey iyo malab yaroo la siiye iyo Taasi kaadidiisa xukumkeedii bedeli mayso. Waalmutawasitatu najaasada labadaa udhaxaysaana saa'iru najaasaati najaasaadkii kale weeye. Faslun almuqallada najaasadii la adkeeyey tathuuru waxay ku daahirgaroobaysaa bisabci khasalaatin 7 maydhisood bacda isaalati caynihaa lafteedii suulin la suuliyo dabadeed. Haddii caynteediiba ay joogto oo 7 jeer la maydho daahir garoobi mayso. Waayo dee tathiirkaa wuxuu yahay in caynteedii iyo asarkeedaba lafteeda iyo raadkeedaba la suuliyo. Ixdaahunna toddobadaasoo midkood bituraabin ay maca turaabin ay tahay mid ay ciidi la socoto. Waana sida xadiidka saxiixeynka ku jira xadiidka Abi Hurayra ku timi, nas buu xadiidku sidaa ku yihi. Waalmukhafafa markaa najaasatu lkalb ayuu xadiidku ku soo arooray. Najaasatu lkhinziir culimadu aygun bay uga qiyaas qaateen, laakiin qiyaaska noocaasa nadar baa ku sugan, waayo alkhinziiru kaana mawjuuda fi cahdi nabiy alayh isalatu wasalaam, doofaarku waktigii rasuulka waa joogay. Haddana rasuulku ma odhan najaasada doofaarka 3 jeer iska maydha. Markaa sida saxiixa bal ay jamaahiirtu ku tegeen ahlucilmiga badankoodu waxa weeyaan najaasatu alkhinziiri ka saa'iri najaasaat, najaasada doofaarku waxay la mid tahay najaasada kale oo ta muqalladeeda eyga iyadoo la mid maaha. Waaya qiyaaskaasina waa qiyaasan adawaadkiisii dhammaystiran, isla markaa khilaafsan sunnada tarkiga. Rasuulku waa ka tegey inuu najaasada doofaarka kala mid dhigo najaasada eyga. Waalmukhafafatu najaasada la khafiifiyeyna ay wanajaasatu lmukhafafa tatur waxay ku daahirgaroobaysaa birashilmaa biyihii in lagu rusheeyo calayhaa dusheeda maca alghalabati iyadoo lala qabo haalibnimo biyuhu ay ka qaalib noqdeen najaasadii ay ka xoog roonaadeen. Waa inaad yaqiinstaad hubto ama ay kuula badan tahay biyaha aad najaasada ku rushaysay kaadidaa inanka yar inay biyihii inay najaasada iyadu ka xoog roon tahay ay ka qaalib tahay. Wa isaalati cayniha ay wa maca isaalati cayniha ama taturu birashi ilmaa waxay ku daahirgaroobaysaa biyo in lagu rusheeyo calayhaa dusheeda. Wa isaalati caynihaa iyo caynteeda suulin la suuliyo, iyadoo caynteediiba meesha joogta in biyo lagu rusheeyo hadday waxba tari mayso, horta waa in caynteeda meesha laga kaxeeyo. Waana sida saxiixeynka ku taala rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaadii inanka yar uu ka yeelay. Marka najaas maaha lama odhanayo, waa mukhafafa la odhanaya. Waalmutawasitatu wanajaasatu najaasada almutawasitatu ee dhexdhexaadkaadna tanqasimu waxay u qaybsataa calaa qismayn ay ilaa qismayn, laba qaybood. Cayniya najaasatun cayniya, najaase cayniya maxaana najaaso la taaban karo. Xukmiya najaaso xukmiya oo xukum ahaan cayn, mid cayntii baa joogta najaasada lafteedii, midna najaasada lafteedii meeshan iyadiina ma joogto asarkeediina ma jooge yana, laakiin meeshaas waxay ku xukuman tahay uun inay najaas tahay. Haddii imika tusaalahaan kaadii dee marada ay ku daadato oo kaadida lafteedii oo dee dul taaltaalla aanad arkahayn, haddaad urstana aanay ka urahayn, haddaad dhadhamisana aanay ka dhadhamahayn, haddii aad eegtana midabkeedu aanu ka muuqan, dee lama odhanayo maradu najaas maaha, ile maradu biyo maahe, biyihii kaaga khaldame, waa maradaas waa najaas baa laleeyahy mar hadday kaadi ku daato lagu hubo. Laakiin waa najaasa xukmiya, xukum ahaan bay najaas u tahay. Alcayniyatu annajaasatu najaasadii alcayniyatu allatii tii weeyaan lahaa iyadoo u sugnaaday lownun midab, wariixun uriyaa u sugnaatay, wa tacmun dhadhan u sugnaaday. Haddii caynteedii joogtana dee waa min baabi alawla, hadduu aharkeedii joogo raadkeedii oo lownkii iyo riixdii iyo tacmiga ahina waa najaasa cayniya. Falaa budda waxaa laga maarmaana yani fii tathiiriha marka la taahirinayo Min isaalati lownihaa, midabkeeda in la suuliyo, wa riixihaa, urteeda in la suuliyo, wa dacmihaa, dhadhankeeda in la suuliyo. Waayo saddexdaasi intay joogaan, joogistoodu waxay daliil u tahay inay najaasadii joogto oo aanay meesha ka tegin. Waalxukmiyatu, najaasada xukmiga ah, allatii tii waya laa lowna, midab aanu u sugnaan, yani laha iyada, walaa riixa, urna aanay u sugnaan laha iyada, walaa dacma, dhadhanna aanu u sugnaan laha iyada, laakiin meeshii inay ku daadatay ama ay gashay baa ayaa lagu hubaa, wax ka saaraana kamay daba tegin. Yakfiika, waxaa kugu filan adiga, jaryulmaa'i, biyihii inay ku dareeraan ay ku socdaan calayhaa dusheeda, ile wax meeshii joogo oo lagu arko ama laga dhadhaminaayo ama laga urinayo ka muuqdaa ma jiraane, waa in biyo uun meeshaasi ay dul maraan. Faslun, miyaan ku celiyaa inta? Faslun. Almuqalladatu, najaasada la adkeeye, taturu waxay ku daahir garoobaysaa bisabci khasalaatin, maydhisyo toddoba ah, bacda isaalati cayniha, caynteedii marka la suuliye kadib. Ixdaahuna, khasalaadkaasoo mid ka midii bituraabin, ay maca turaabin ay tahay, ciidimiday la socoto. Almukhafafatu wanajaasatu, najaasada almukhafafatu ee mid la khafiifiyey daahirinteedana, taturu waxay ku daahir garoobaysaa birashi ilmaa, biyo rushayntood, calayhaa iyada dusheeda lagu rusheeyo, maca alkhalabati, iyadoo lala qabo biyahaasi inay ka qaalib noqdeen iyadii, ka xoog roonaadeen. Wa isaalati cayniha, iyo caynteedii lafteedii oo la suuliyo. Waalmutawasidatu ay wanajaasatu almutawasitatu tanqasimu waxay u qaybsataa calaa qismayn: cayniyatun ay najaasatun cayniya, wa xukmiya ay wa najaasatun xukmiya. Waa kuu qeexo, wuxuu ku uhi alcayniyatu, najaasada cayniga, allatii najaasadii weeye laha iyada u sugnaaday lownun midab, wariixun uri ay u sugnaatay, wa dacmun dhadhan u sugnaaday. Falaa budda waxa laga maarmaana, yani fii tathiiriha, min isaalati lownihaa, midabkeeda in la suuliyo, wa riixihaa, urteeda in la suuliyo, wa dacmihaa, dhadhankeeda in la suuliyo. Waalxukmiyatu wanajaasatu, najaasada alxukmiyatu allatii tii weeyaan laa lowna midabaanu u sugnaan, yani laha iyada, walaa riixa urina aanay u sugnaan, walaa dacma dhadhanna laha iyadaanu u sugnaan, oo intaa midnaba aan lahayn, yacanaa iska dhaaf caynteedii, asarkeedii xataa ma muuqdo. Yakfiika waxaa kugu filan, yani fii tathiiriha, daahirinteeda waxaa kugu filan jaryulmaa'i, biyihii inay ku dareeraan calayhaa dusheeda, inay ku socdaan oo biyo waxa weeyaan ay dul maraan. Wallahu aclam, w sala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.